Halkee maanta xaalku marayaa? Waxaa laga yaabaa qofku intuu soo istaago iclaanka inuu ummad fara badan oo cid walba leh oo reero dhan ah inuu markaa waxa weeye burur soo qaato, iyadoo malaa'igtu marka qoraalka malaa'igta ay ka qorayso marka laga yimaado laga duubayo, oo waxaanay 100 sano, 50 sano, waxa weeyaan 70 sano wax ka badan laga yaabo markaa waxa weeye inuu kaydkaa ku jiro, kelmaddii xumayd ee uu yidhi iyo caydii ummaddaa caayay inay markaa u qoran tahay. Ha, waa inan gumeed buu leeyahay, wuxuu leeyahay waa laangaab, kuwaasi waa gun buu leeyahay. Markaasaa uu isla toosan yahay, farta markuu fiiqayo cid kale ku fiiqayo, saddexdaasiba isagay tilmaamayaan, waa hadduu fahmaye. Imisaa maanta waxa weeyaan carab intaa leeg soo laalaadiyey oo sidaa markaa waxa weye dadka markaa waxa weeyaan hadh iyo habeenba waxa weeyaan ugu wada burur sita. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu haysto magacyaa loo bixiyey, dunuubtii iyo macaasidii baa magacyo kale loo bixiyey. Ha, waa tartan, waa bolotiig, waa siyaasad, waa xisbi difaac, way kuu qoran tahay yaa miskiin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله،
Walaalayaal, dardaaranka naftayda ugu horrayn, naftayda daciifada ah ee waxa weeyaan gafka badan, naftayda aan siinayo, walaalahayna aan ku baraarujinayo, ee dhammaanteenba naftaydii walaalahayba aan farayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu ka dhowrsanno goob kastoo aynu joogno iyo goor kastoo aynu ku sugannahay iyo xaalad kastoo markaa aynu joogno, Rabbi subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsanno ayaa nafteydii walaalahay u dardaarmayaa. Walaalayaal, tiirarka waaweyn ee iyo xididada uu ku qotomo diinteennu ay ku qotonno iyo usuusha waxaa ka mid ah qawaacida islaamkuma ay ku qotonto waxa weeyaan walaalnimada iimaanka iyo islaamnimada. Walaalnimada islaamnimada iyo iimaanka ee aynu ku walaalnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo tawxiidkiisa. Biyuhu ma maydhaan, birtuna ma jarto. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Innama almu'minuuna ikhwa." Mu'miniintunbaa walaala ah, cid kale maaha e.
Cidda walaalaha dhabta ahi waa mu'miniinta baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam isagoo tusaale cajiiba ka bixinaya dadka mu'miniinta iyo walaalnimadooda iyo kalgacaltooyadooda iyo siday isugu damqanayaan, waa marka ay diintooda ku socdaane, maaha markay hawadooda iyo rabitaankooda iyo Ibliisku wuxuu markaa waxa weeyaan uu u waxyooday ama waxa weeyaan cadowga muslimiintu markaa ay u yeedhiyeen, taa markay ku socdaan ma aha. Markay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku socdaan, tusaalaha iyo tilmaanta ay leeyihiin muxuu ka bixiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim mathalu ljasad. Dadka muslimiinta mu'miniinta ah tusaalahoodu sida ay isu jecel yihiin, ay isugu dhibirsan yihiin, ay isugu naxariisanayaan, waa sidii jidh qudh oo kale buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii xubin ka mida jidhkaasi ay xanuunsato oo xanuun ku yimaado, habeenkaa jidhku waa soo wada jeedayaa, xubintaasay la wada xanuunsanayaan, soo jeed iyo markaa waxa weeyaan xumadda ayay ka wada qayb qaadanayaan, waa wada dareemayaan. Sidaasuu ku mihaalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaad u fiirsataa xaqiiqadaa uu nebigu arrintaa uu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee weliba xadiidka saxiixaynka waxa weeyaan ku jira iyo waaqaca dadka muslimiintii maanta meel ay joogaanba aynu nool lahay. Bal maanta u fiirso, inta cerkiya dhulkubay isu jiraan bay isu jiraan. Ikhwaanii fillaah, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo keenay, rasuulkeennuna inoola yimi calayhi salaatu wasalaam, wax dadka isku xidha, isku xidhka u weyn iyo raabidka u weyni waa raabidka markaa waxa weeyaan diinta iyo islaamnida weeye. Waaliimaanu huwa akbaru jaamic, wax dadka kulmiyana iimaanka ayaa u weyn. Waalmuslimu alxaq huwa man yaxmilu ikhwaanahu almuslimiina almawadda bishataa macaaniiha. Qofka muslimka ah, mu'minka dhabta ah, iimaankiisa ka run sheegayaa waa mid dadka mu'miniinta markaa waxa weeyaan kalgacaltooyo iyo naxariis iyo dabacsanaan markaa u haya, kula dhaqmaya, uurkiisana kalgacaltooya ugu jiro, naxli iyo nacaybshiiyo iyo xasad iyo xiqdi uma hayo qofka mu'minka ee dhabta ah ee waxa weeyaan iimaankiisu markaa wax weeye ka run sheegaya. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Dadka mu'miniinta ah waa mu'miniinta rag iyo dumarba, waa dad xigta oo walaala ah, waa dad ehel isu ah, iyaga isu hiilinaya baa Rabbi leehi subxaana wa tacaala. Rasuulkeennuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsihi. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: midkiin iimaankiisu iimaan buuxa oo kaamil oo dhammaystiran noqon maayo ilaa uu la jeclaado walaalkiisa muslimka ah wuxuu naftiisa la jecel yahay, ilaa uu la jeclaado. Arrintu ma aha arrin hawo iyo rabitaan ku xidhiidhsan maaha, waa arrin iimaan iyo diin iyo marka waxa weeye itibaac waxa weeyaan salka ku haysa weeye. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala inagu addoonsaday, iimaanka iyo diintaas ayaa keensanaya. Waxayna ka tarjumaysaa arrintani maanta xaalkeennu halkuu maraya, dadka muslimiintii meel kastaba ha joogaane, in badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ah markii laga fogaaday, ku dhaqankeedii iyo kusoo waxa weeyaan hoggaaminteedii iyo markaa isku xidhiidhinteedii markii laga fogaaday, ayaa cudurkan tafaruqa laydhaa iyo markaa iscolaadinta iyo xiqdiga iyo xasadka iyo wax ka sii daran oo ah in markaa waxa weeyaan dadka midba midka kale uu dhiiggiisa daadiyo, isagoo weliba laga yaabo inuu ku faraxsan yahay oo aanu haysan inuu rigees ka riday cudurrada iyo kuwo markaa waxa weeye la mid markay yimaadeen waa markaa weeye. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, waxyaabaha ugu waaweyn ee liibaanta adduunya iyo ta aakhire lagu gaadho waxaa ka mid ah dadka muslimiintii dhexdooda si wanaagsan inay u dhaqmaan, si uu qofku jecel yahay in loola dhaqmo walaalkiisa kale muslimka, inuu la dhaqmo, inuu ula hadlo, inuu ula mucaamaloodo wanaagga uu jecel yahay in lagula mucaamaloodo. Nebigeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira: man axabba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuh wa huwa yu'minu biallahi walyowmi alaakhir walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayhi. Rawahu Muslim. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka jecel Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu cadaabkiisa ka leexiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa uu ka badbaadiyo, allahuma najina min annaar, wayudkhala aljanna, jannadiisana uu geliyo, ilayn Rabbi subxaanahu wa tacaala ciduu cadaabkiisa ka leexiyo ayaa cadaabka Ilaahay ka badbaadaya.
Cid Ilaahay jannadiisa uu geliyo uunbaa gelaya. Qofka jecel in Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadiyo, jannadiisana uu geliyo, falta'tihi maniyatuh, haw timaada geeridii buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa huwa yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, isagoo Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, iimaan mug leh oo kalsooni iyo yaqiin waxa weeyaan salka ku haya oo aan shaki ku jirin, Ilaahay markaa waxa weye aakhira ha rumeeya buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh, an yu'taa ilayh, rawaahu Muslim. Dadkana ha ula yimaado wuxuu isaguba jecel yahay in loola yimaado. Halkee maanta maraysaa? Halkee maanta xaalku marayaa? Waxaa laga yaabaa qofku intuu soo istaago iclaanka inuu ummad fara badan oo cid walba leh, cid wanaagsan, cid wanaagsan iyo cid xun, cid walba leh oo reero dhan ah inuu markaa waxa weeye burur soo qaato, iyadoo malaa'igtu marka qoraalka malaa'igta ay ka qorayso marka laga yimaado laga duubayo, oo waxaanay 100 sano, 50 sano, waxa weeyaan 70 sano wax ka badan laga yaabo markaa waxa weeye inuu kaydkaa ku jiro, kelmaddii xumayd ee uu yidhi iyo caydii ummaddaa caayay inay markaa u qoran tahay. Ha, waa inan gumeed buu leeyahay, wuxuu leeyahay waa laangaab, kuwaasi waa gun buu leeyahay. Markaasaa uu isla toosan yahay, farta markuu fiiqayo cid kale ku fiiqayo, saddexdaasiba isagay tilmaamayaan, waa hadduu fahmaye. Yaa subxaana Allah, xadiidkaasoo qura haddaynu ku dayno khudbaddeenna, Ilaah baan ku dhaartay, way inoogu filan tahay, way inoogu filan tahay waano iyo wacdi iyo wax sheegmo, way inoogu filan tahay. Allah inagu anfaco keena sheegaya iyo intayna dhegaysanaysaa iyo inta laga yaabo inay kelmaddaasi gaadho. Waxyaabaha hadafkan qiimaha badan, walaalnimada islaamka iyo iimaanka iyo kalgacaltooyada iyo jacaylka, waxyaabaha meesha ka saaraya, duminaya ee naxligiiyo nacaybshiyaha keenaya, waa ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa taqaatacuu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuh walaa yaxqiruh walaa yakhduluh. Attaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi halaaa maraat, uma yaquul: bixasbi imri'in min ashar an yaxqir akhaahu lmuslim, kulu lmuslimi cala almuslimi xaraam, damuhu wamaaluhu wa cirduhu. Wa asluhu fi saxiixayn walafdu limuslim. Muxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam? Ha isxaasidina buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xasadku waa maxay? Nicmo Ilaahay addoon u dhiibay inuu qofku markaa waxay ka xaasido, nicmo diineed, nicmo duunyo, nicmo mansab, nicmo quruxeed, nicmo awlaadeed, nicmo markaa waxa weeye jaah iyo sumcad, nicmo uun ila nicmada maaha waxa inagu jeebkeenna aynu ka soo saarray, xirfad iyo xeeladda kuma timaaddo. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo walaynu haysanno oynu ku naalloonaynaa Ilaahay xaggiisaynu ku hellay subxaana wa tacaala, waana ammaano laynagu jirrabayo oo laynagu eegayo. Ha isxaasidina buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo qofka nicmada Ilaahay baa bixiya, addoon nicmo Ilaahay siiyey Allah u siyaadiyo. Ilaahay bay tahay subxaana wa tacaala inaynu weydiisanno oo aynu marti uga noqonno. Ha isxaasidina buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ha isku eryina marka wax ka iibka, ha isku eryina oo midyaan odhan aniga intaa iga sii, ha isku eryina. Markuu mid mid kale gacanta kula jiro uu wax ka iibsanayo, haddaba joogsan, ha u iljabinin. Sifo iyo tilmaan kasta oo muujinaysa inaad ku eryayso waa la xaaraantinimeeyey. Walaa tabaaqaduu, ha isku cadhoonnina, xataa hadday waxayna dhex maraan qofku inaanu naxliga iyo nacaybshiyaha qalbigiisa aanu ugu qabado. Wax badan baa dadka dhex maraya. Haddii qofku markaa waxa weeye mililuhu qalbigiisa buuxo ka warran oo uu hadh iyo habeenba butaacayo, yaa subxaana Allah, waa arrin khilaafsan waxa shareecada islaamka dhexdeeda laynagu faray, inuu qofku dadka iska cafiyo, inuu iska saamaxo, xataa haddii la dulmiyey ama lagu gardarrooday, arrinta wanaagsan ee qiimaha badan ee ixsaankii inuu markaa waxa weeyaan iska saamaxo. Khud ilcafw wa'mur bilcurf waacrid cani iljaahiliin baa Rabbi leehi subxana wa tacaala. Cafiska qaado, iska cafi dadka. Khud ilcafw wa'mur bilcurf, samaha dadka far baa Alla leeyahi subxaana wa tacaala. Xumaha farina samaha far. Waacrid cani iljaahiliin, dadka dhacdhaca badan iyo magaratada iska badane u dhabarjeediyo iskaga tag, ha la murmin, ha la sii wadin, niweynimadu yay kaa lumin. Waacrid cani iljaahiliin baa Rabbi leehi subxana wa tacala. Haysu cadhoonnina, walaa tadaabaruu, haysu dhabarjeedina, walaa taqaatacuu, haysgoynina. Lama hadlo, lama salaamo, ma xidhiidhiyo, ma soo eego, ma yaa subxaana Allah, haysgoynina.
Iibka markuu mid waa tii horumay ku dhowdahaye, markuu mid mid kale wax ka iibsanayo, u daa adigu, haddaba joogsan, anaa intaa kaa siinaya, isagaa iska amba bixi hawdhan. Wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana, addoommihii Ilaahayo walaalo ahaada buu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuslimu akhulmuslim, qofka muslimkiihi qofka kale walaalkiiyo muslimka waa walaalkii weeye. Walaalka aabbaha iyo hooyadu dhaleen, aabbaheen iyo hooyadeen ay dhaleen, waxa weeyaan walaalka ka sii weyni waxa weeye haddii markaa waxa weeyaan iimaan aanu helinin, waa walaalka iimaanka weeye, walaalka iimaanka. Saa darteed baa labadii walaalo ahaa ee midna muslimka ahaa midna kaafirka ah isma dhexlayaan. Waa walaalo iska hooyiye aabba ah, shaqa iskuma laha, way kala tegeen. Ilmihii iyo aabbihii baa kala socday. Nebiyullaahi Nuux markuu inankiisii kuwii la halaagay ku daray, Rabbi subxaanahu wa tacaala qaala: ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Rabbow, wiilkaasi inankaygiibuu ahaa, ballanta ballan baad ii qaaday, ballantaaduna waa dhab. Canaan baa ka dhacday. Innahu laysa min ahlik, innahu camalun hayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Ya subxaana Allah, inankaas in ehelkaaga ka mid maahayn baa Rabbi yihi subxana wa tacala. Marka koobaad, innahu laysa min ahlik, innahu camalun hayru saalix, camalaan wanaagsanayn buu faraha kula jiray. Inahu camalun hayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, aqoon iyo garasho waxaanad u lahayn hay weydiin baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, ma garatada inaad ka mid noqoto ayaan kaaga digayaa baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Ma garatadu waa ayo? Ma garata haddaad maqasho la idlaaqo waa gaalada weeye, waa gaalka kaafirka waxa weeyaan baaradu ku taallo ee Rabbi subxaana wa tacaala iyo diintiisa iyo rusushiisaba ka kufriyey, kaasaa magarato ah ee caqligii Ilaahay siiyey iyo fidradii iyo fahamkii Ilaahay ku abuuray isagoo le inkiray Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa iyo jiritaankiisa iyo xaqa Rabbi subxaana wa tacaala soo dejiyey, ogaan garabmar u garab maray, indhalaawo qalbilaawe dhiil ku fooraro weeye kaas. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, muslimku walaalkiisa kale waa walaal buu u yahay, ma dulmiyo, mana xaqiro, mana hoojiyo. Tani maanta way iswada hoojisay. Muslimku maanta muslimka waa hoojiyey, markhaati madoon weeye. Ka gaajaysan in yar baa laga yaabaa markaa inay u naxdo. Imisaa gaaja caalamka u fiirso, waxaa ka soconaya, waxaa ka soconaya u fiirso. Xallow wixii xeerar baadil ahaa ee ay dhigteen ay lahaayeen waxbaanu ku hagaajinaynaa, waa laga soo wada dulbooday. Waxay maanta taagan tahay ana rabbukumul aclaadii Fircoon bay maraysaa. Waxay marayaan maanta gaaladu ana rabbukumul aclaa, xallow waxay doonaan bay samaynayaan, cid alla ciday kawaabanayaanna ma jirto abadan. Maxay sidaa u yeelaan? Marka koowaad dee waa kaafir oo kaafir waxba kama joogsado. Mar labaadka cid uu isleeyahay ciddaasa wax ku yeeli ma jirto. Mar saddexaadka wuxuu arkayaa dadkii muslimiinta ahaa oo iyagu u kala dheeraynaya, midba midka kale basaasayo, midba midka kale xin iyo xasadkiisa uu wado, oo waxa weeyaan midba midka kale markaa u kala dheeraynayo, iyaguba coldaahii go'aya. Deedna maalimo midbuu birta saaraya. Ma hoojiyo mana dulmiyo. Attaqwa haahunaa, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, alla kacabsigu waa halkaa, bimacnaa xarunta iyo hoyga alla kacabsigu waa qalbiga. Saddex jeer buu laabtiisa ishaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasa wuxuu rasuulku uhi bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka waxa shar iyo dembiba ugu filan, iska daa wax kale, inuu dilo iska daa, duunyadiisa inuu qaato iska daa, inuu dhibaato kale gaadhsiiye iska daa, waxa dembi ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimkaa inuu xaqiro, inuu isha ku godo, inuu liido, inuu gadaashiisa ka eego. Soomaalida waxay tidhaha rag garabkaagaa laga eegaa, gadaashaada lagama eego. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Qof kasta oo muslima qofka kale muslimkaa waxa weeyaan xaaraam buu ka yahay. Maxaa xaaraam ka ah? Maalkiisa iyo marka hantidiisa iyo dhiiggiisa iyo sharafkiisa, intaa inuu ku xadgudbo meel kaga dhaco looma bannay, xaaraan bay ka tahay. Sida naska dhiigga in la daadiyo xaaraantinimeeyey ayaa maalkiisa in la qaato xaaraantinimeeyey, dhegtiisa in meel lagaga dhacana waxa weeyaan xaaraantinimeeyey. Saxiixaynka ku jira xadiidku. Ikhwaani fi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka dhowrsanno oo aynu ilaashanno iimaankeenna iyo islaamnimadeenna. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu tilmaamay kuwa walaalahooda muslimiintaa dhibaya, adinka ku dhibaya, afka ku dhibaya, Dhibaato uun gaadhsiinaya. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Kuwa dhibaya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala mu'miniinta ragga iyo dadka dumarka mu'minaadka, waxaanay kasbanin oo aanay mudnayn oo mutaysan ku dhibaya, waxay tunka u riteen been abuurad iyo dembi weyn ayay tunka u riteen oo la dhaqaajiyeen baa Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Markuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam mar kale muslimka dhabtihay ka uu yahay, ilan waxa weeye addiinu maa yudaan, diintu waa dhaqan, sheegasho ma aha. Wax lagu faano iyo wax laysku qurxiyo iyo wax markaa waxa weeyaan derbiyadiiyo gidaarada la sursudho maaha. Addiinu maa yudaan waa dhaqan weeye. Qofba intuu diinta Ilaahay kaga dhaqmo ayuu haystaa. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, muttafaqun calayh. Qofka muslimka ah islaamnimadiisu ay dhab tahay ee iimaankii islaamnimadiisa ka run sheegaya waa qofka adinkiisa iyo afkiisaba laga nabadgalo. Gacantiisaa laga nabadgalay oy muslimiintu ka nabadgaleen, carabkiisana waa ka nabadgaleen. Imisaa maanta waxa weeyaan carab intaa leeg soo laalaadiyey oo sidaa markaa waxa weye dadka markaa waxa weeyaan hadh iyo habeenba waxa weeyaan ugu wada burush sita. Ya subxaana Allah, laa cadada walaa xisaab, tirii cadad toona ma laha. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu haysto magacyaa loo bixiyey, dunuubtii iyo macaasidii baa magacyo kale loo bixiyey. Ha, waa tartan, waa bolotiig, waa siyaasad, waa xisbi difaac. Way kuu qoran tahay yaa miskiin, way kuu qorantahoo diiwaankaagay kuugu jirtaa haddaanad Rabbi subxaana wa tacala uga toobadkeenin. Ciddii aynu meel kaga dhacnayna aynu markaa waxa wey aynaan ka xalaal miidhan oo aynaan odhan waar iska kaaya saamax, intaasaanu kaa qaadan, intaasaan kugu idhi, iska kay saamax. Maantay bannaan tahay, laakiin berri ka maalin wax weyn bay noqon doontaayo qofka xasanaadkiisa lala wareegi doonaa. Way dhaaftay in carabka wax la yskaga sheego, waxay maraysaa in markaa waxa weeye birta layska aslo oo la ysugu faano. Man xamala calayna asilaax falaysa mina. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalam, xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, qofka annaga hub noo soo qaata naga mid maaha buu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, naga mid maaha. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, wاlshukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, mashaakilka iyo dhibaatooyinka muslimiinta haystaa meel kale ugama imanin. Markii laga leexday manhajkii Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha ugu talagalay ee adduun iyo aakhiro liibaantu ay ku jirtay, ee markaa hawaraac la noqday iyo wixii rabitaankeennu markaa doonayey, ayaa waxa weeyaan mashaakilkaas ay yimaadeen. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Muxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Maajah min xadiis Cabdillahi bni Cumar ee arrimaha waaweynee fara shanta qodob uu kaga warramay, waxaa ka mid ahaa haddii dadka hormuudka u ah ee waxa weeyaan talada u haya iyo cid kasta oo markaa waxa weeyaan xukun gacanta ku haysa, haddii Ilaahay kitaabkiisu uu noqon waayo ka dadka hagaya, qofka iyo qoyska iyo qabiilka iyo qaranka, haddii Ilaahay kitaabkiisu hagi waayo, mushkilad iyo masiibo marka dhibaata markay timaaddo haddii xalka laga baadi dooni waayo, maxay? Ilaahay kitaabkiisa. War kitaabka Ilaahay maxaa ku yaal? Sunnada nebiga maxaa ku yaal calayhi salaatu wasalaam? Diinteennu maxay astaba halkey wax kitaabka markaa la kala saari waayo maxaa ka dhacaya? Dee waxaa ka dhacaya taa maanta taageeritu la mid ah. Haddii Ilaahay kitaabkiisa loo dhabar jeediyo oo kitaabka Ilaahay markaa waxa weye la isku xukumi waayo oo dhaqan iyo xukun iyo markaa waxa laga qaadan waayo mucaamalo intaba, ilayn Ilaahay baa u dooray addoommaha iyagaa dadka layska hor jeediyaa buu leey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Madaxaa laysu geliyaa. Miyaan madaxa laysu gelin? Madaxaa laysu gelin. Shareecadeennu maxay ina tidhiba ayay tahay? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Markaa wax isku qabsataan, markaa wax ku murantaan, markay wax idinka ishkaal galaan, nin walbaba dee saxaf warqad aad adigu aad xariiqatay soo la soo bax lama odhan. Laa, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam shareecada u celiya baa leehay. Waayo iimaanka iyo islaamnimada iyo addoommahaynu Rabbi u nahay Ayaa taa keensanaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: sa'altu Rabbii alaaan faactaanii itnatayn wa manacanii waaxida. Sa'altu an laa yuhlika ummatii bisana faactaaniiha, wa sa'altuhu an laa yuhlika ummatii bilgaraq faactaaniiha, wa sa'altuhu an laa yajcala ba'sahum baynahum famanacanii iyaaha. Rawaahu Muslim. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Rabbigay saddex arrimood baan weydiistay, oo Rabbigay saddex arrimood baan baryey buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Alle waxaan weydiistay buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam anlaa yuhlika ummatii bisana, ummaddayda inaan Ilaahay subxaana wa tacaala abaar ku jirridgoyn oo abaar wada saamaysa waxa weeyaan aanu markaa waxa weeye ku halaagin. Fa actaaniiha, taa waa layga aqbalo, Rabbi subxaana wa tacaala waa i siiyey. Wa sa'altuhu an laa yuhlika ummatii bilgharaq, Rabbigay waxaan weydiistay buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam inaan ummaddayda markaa biyo lagu hafin oon biyo lagu maashaynin oo biyaha lagu markaa maasheeyey aanay markaa waxay ku halaagsamin. Fa actaaniiha, taana Rabbi subxaana wa tacaala waa i siiyey ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa sa'altuhu an laa yajcala ba'sahum baynahum, inaan Ilaahay iyaga dhibkooda markaa madaxa isu gelin oon iyaga laysu jeedin baa Rabbigay baryey, taa laygama aqbalin buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale waxaa ku sugnaa: wa sa'altuhu jalla wacala an laa yusallida calayhim caduwan min gayrihim yaxtaajuhum xataa yakuuna bacduhum yasbii bacdaa. Rabbigay waxaan weydiistay buu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam inaanu ku sallidin cadow aan iyaga ahayn, inaan Ilaahay ku sallidin oo jiridgooya, xataa yakuuna bacduhum yasbi bacda, ilaa iyagu ay isqafaashaan. Miyaan la isqafaalan? Miyaan qoloba intay qolo kale qafaalatay dadkii la kala qabtay miyaan baraha bulshada saa loo soo tubin? Kuwaasaanu haynaa, annaguna intaasaanu haynaa, iyadoo laga yaabo xataa qaarkood in la miid wareemayo oo wixii markaa shareecadu xataa ay xaaraantinimaysay lagu samaynayo ama la garaacayo. Miyaan la keenin? Waa arrin 14 qarni uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka sii warramay. Qofka Ilaahay diintiisa yaqaana ee diinta Ilaahay fahamsan ee rabitaankiisii hawadiisa aan raacaynini iftiinkanuu haystaa. Halkanaa markaa waxa weeyaan loogu bayaamiyey, halkanuu ka akhrisanayaa, diiwaankanay ugu jirtaa. Saasuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, taariikhda dadka muslimiinta markaynu dib u raacno, dulliga iyo hoosaynta iyo dhibaatooyinku waxay yimaadeen tubtii Ilaahay jeexay markii laga leexday. Xalkuna wuxuu ku jiraa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inaynu u soo noqonno. Mar kale wuxuu nebigu xusay calayhi asalaatu wasalaam: cadaabu hadihi alumma jucila biaydiiha fi dunyaaha. Ummaddan cadaabkeedu waxa weeyaan waa ayada dhexdeeda. Adduunyo darteed bay isku halaagi, adduunyo darteed bay isku dili, adduunyo darteed ayay markaa waxa indhahaysa ka soo saaraysaa. Hallo waxaa mashaakil iyo musiibo dhacayaana dee waa wax qoranoo wax markaa lumaya ma aha, diiwaankay gelayaan. Bal wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, marka dadku ay diriraan dadka muslimiinta ahi, ka wax dilay iyo ka la dilayba labaduba waa cadaabka uu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Ka wax dilay iyo ka la dilay labadaba naarta xaggeedaa loo leexin buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabadu yaabeeno waxay yidhahan: yaa rasuula Allah, hada alqaatil famaa baalu lmaqtuul? Ka wax dilay garanaya, kan la dilay arrintiisu maxay tahay? Isaga waaba la dilay. Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, muttafaqun calayh. Dee isaga laftiisu wuxuu ku dadaalayay inuu saaxiibkiisan kala dilo, ila nasiibka uun baan siinine, isaga laftiisu dil buu islahaa, laakiin kana ajashiisu dhammaato markaa waxay ka horreeyey. Labadaba xaggaasaa loo leexin buu ley rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maantana wax lagu faano oo la ysugu faanay noqotaye, musiibo iyo dhibaato dadka in badan oo ka mid ihi uma arkaanba. Ikhwaani fillaah, waxaynala gudboon in iimaankeenna iyo islaamnimadeenna iyo walaalnimadeenna iyo diinteenna aynu ilaashanno, oo wixii diinta dhexdeeda lagu nahiyey qofku aanu markaas siyar siyar aanu madax madax markaa waxa weeyaan aanu u gelin, oo aanu markaa waxa weeye sahashanin, wax fudud aanay la noqonin. Hadday tahay kelmad lagu hadlo iyo hadday tahay ficil la sameeyo, maanta wax kooban ba inoola muuqataa, laakiin barri ka maalin waxay noqonaysaa arrin aad u weyn oo qofku markaa waxa weeyaan ka murugoodo oo u dhahdo: war talow maxaa kugu watay? Kelmad baa laga yaabaa qofka inay aakhiradiisa iyo adduunyadiisa burburiso. Ina Ina alcabda la yatakalamu bilkalima laa yulqi laha baala yahwi biha fi naari jahannam abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Muxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam? Kelmad buu qofku ku hadlayaa, kelmaddaasi oo aan u dhaadaynin oo aanu u haysaninba inay miisaanka ay leedahay, martabadaan ay taagan tahay, kelmaddaasoo laga yaabo in sababteeda masaafo ka durugsan qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac waxa weeyaan ay markaa waxay iskaga shalwadaan, naarta u kaga shalwada. Marka walaalayaal, dadka muslimiintii maanta xaalkoodu meel adag buu maraya. Cadowgoodii baa u haad helay, iyagiibaa isu xudha xudhaynaya, iyagiibaa markaa waxa weeyaan tafaruqa iyo qaybinta ku riday, iyagiibaa u yeedhinaya. Mid walba ka kale ayuu leeyahay wuu ixigaa, waxbay kuma xiga kaasi ka Ilaahay abuuray u dhabar jeediyey. Addoonka ixsaanka ugu badan Ilaahay baa kule subxana wa tacaala abuuray, ahaysiiyey, arsaaqa, arrimihiisuna ay gacanta ugu jiraan. Ka u dhabar jeediyey ee ka markaa waxa weeyaan beeniye, ka kufriyey, adigana har ku jiidi maayo. Ha kuu muujiyo muuqaal ah waxa weeyaan inuu markaa waxa weye wanaag kula doonayo. Laa yurduuna biafwaahikum wa ta'baa quluubuhum. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacala, afka idinku raali gelinayaa, laakiin waxay afka ka sheegayaan qalbigooda kuma jirto. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay idinla jecel yihiin noocoodoo kale inaad noqotaan, oo sida iyagu ay u kufriyeen ee u gaaloobeen iyo idinkuna aa u gaalowdaan oo dariiqooda martaan. Waabay taa dhaaftay maanta taasoo maxay dabada ka riixayaan? Waxay leeyihiin annagaa wadna diin cusub, annagaa idiin hayna. Dadka muslimiintaa maanta balaba marba qolaa loo yeedhiya, marba qolaa loo keenaa, tanaa cusub. Yah, cid markuu mid markaa qaatoo dee halaagsamo adduun iyo aakhiro, iyo mid markaa Ilaahay sugo, raganimo la yimaado isaguna oo ganafka ku dhufto oo yidhaahda war diintaydii baan haystaa anugu, markaa waxa weeye baadil qaadan maayo. Labadaasunbay noqon dadkuye dabaday ka riixayaan oo iyagaaba nidaamya wada oo le tanaanu wadnaa maanta, magac kastaba ha u bixiyaan. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu xaqa inagu sugo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.